Waa kala duwan tahay oo Buuhoodle magaalada la yidhaahdo dee xukuumadda kacaanku kama shaqayn jirin, oo Aadan Carab baa joogay, Samatar Baxnaan baa joogay, maysan tegi jirin. Laakiin mucaaradnimadaadu waa mid aad ku doonayso inuu dhiig ku daato, ma garata? Midda kale waxaa jirtay ee uu gabaygaa Khaliif Sheekh Maxamuud markuu soo dirayo in la yidhi: "Khaliifow, adigiibaa kala qaybsan," oo nimankii Cismaan Maxamuud iyo reer Biciidyahan iyo waxa weeye nimankii Maxamuud Saleebaanba inay dowladda la socdaan, oo halkana Cali Cilmi Afyara u fadhiya, oo wixii dhacay baynu ogeyn. Marka Khaliif Sheekh Maxamuud, war annagaba midhmidhkii mucaaradka ahaa jabhadda waa la socdaaye, Khaliifow, xaggaad naga eedaynaysaa baa la yidhi. Haddii aad doonayso in dagaalkan si dhammaystiran loo galana.
Adaa watee, may maqlaysaa, Garaad? 2023 ina Cambaashe ma idinla socday?
Annaga Maynalama socon.
Ah. Haddaanu idin dhahno idin Cambaashe idinlama soconay, soo dhammaystirta ka hor.
Dee ina Cambaashe waa maamul goboleede, fiiri, maamul goboleed weeye, state weeye, waa laba qof, laba maamul goboleed, Somaliland State of Somalia iyo Waqooyi Bari State of Somalia laysku hayay.
Sida.
Laakiin tani waa dowladdii federaalka. Marka Cismaan Maxamuud uu yidhaahdo anigu dagaal geli maayo, oo Cumar Maxamuudna yidhaahdo dagaal geli maayo, oo reer Biciidyahana ay maxkamaddii iyo xukuumaddii ay difaacayaan, yaa xabadda lagu ridayaa markaa? Yaa xabadda lagu ridaya? Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Warriyow, dowladdan dhinac baad ka tahay, Khaliifow, haddaad doonayso in lagula dagaalamo annagu cidaanu kaaga helina garan mayno. Kan Habar Gidir hadday Hawiye ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, oo sida dee haddaba aanu ugu dhimanaanu ugu dhiman lahayn, sida aanu u difaacnaanu hadda u difaaci lahayn, ma garata? Laakiin in annagoo dee Daarood Ismaaciil oo kabla laxa nala yidhaahdo niman Mareexaana baad ku duusheen oo waxa weeye aad burburiseen dowladdoodii, dee inaad annagu taa waxa weeye garab nalooga heli maayo, ma garata? Khaliif Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi: haddaad doonayso gargaar ama gurmad, walaale, dee reerkii aad ka dhalatay baa kala maqan, oo Cismaan Maxamuudna xukuumaddii bay la socdaan, Cali Cilmi Afira halkan u fadhiya, halkanna waxaa u fadhiya reer Biciidyahan. Madaxweynahaagii adaa gacantaada ku dilay, adaa isqaramsaday. Dowladdaadii maanaan mucaaradin, waanu taageernay, waanu la shaqaynay. Annaguna dee waxa weeye tan maanta joogto waanu la shaqaynaynaa. Wixii adiga aanu waxa weeye kugula kici weynay dee ha nagu kalifin, hana naga doonin inaan dad kale oo ehelkayaga oo gibilkayaga aanu kula kacno, ma garata? Dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waanu taageernay, dee Majeerteen baana gacantoodii ku dumiyey. Miyaanu mucaaridnay? Wamay. Mareexaana ma mucaaradin, Ogaadeen ma mucaaradin, Dhulbahanta ma mucaaradin, Warsangeli ma mucaaradin. Marka Khaliif waxaa la yidhi: waxaanaad maanta tulaaya la haysa waxba kama jiraan, war ama dowladda dhinac ka raac.
Garaad, adaa watee, su-aala ku weydiiyo waayahay. Dowladda waxaad tiri waa dowlad Mareexaan bay ahayd baa tiri, soo maaha?
Ma garwadeen bay ka ahaayeen, madaxweyne ka ahaayeen.
Dowladda Mareexaan Suudiga hadda lahaa maaha, Garaad?
Ma dowladda madaxweyney ka ahaayeen, ilan Maxamed Siyaad Barre geed ma ahayn, nin Mareexaana buu ahaa.
Waxaaba saa u dhigaba abwaankii baaba saa u dhigaba dee haddii dhirbaaxa sidaa u dhigay oo xitaa uu yiri dowlad waa dowlad Mareexaan, dee garwadeen bay ka ahaayeen.
Dee haa.
Idinkaaba sidaa u dhigay, idinkaaba sidaa u dhigay, annagu maana
Ilan gabay kastoo Khaliif Sheekh Maxamuud uu tiriyo waxa weeye gardarooyinka Wagardhaceed nagu gargaarsiiya, damaashaad kuma
Ma idinku yiri Ma idinku
Garaad Caska soo bedel.
Gabayo kasta oo uu mariyaba Khaliif yaa.
yiri miyaa? Mayde idinkayda ma oran gardarooyinkaa weerdhaceen.
Arjiqow, Garaad Caska ii soo bedel hal mar.
Khaliif Sheekh Maxamuud Wax caadi oo siman buu sheegay markanuu leeyahay Celi muxuu yidhi?
Bedelaa.
Celi dhabi ma yeeshan hayaag soo dhakoobsaday, yacni wuxuu dad siman buu ka hadlayaa dadka abtirsigu isugu eega.
sideed iyo toban gabay 18 gabay 18-ka waa idinla wadaagayaa halka tuduc ay kaga jirto, ama waa in reer Dalal laga helaa ama waa in Wagardhac laga helaa. Khaliif Sheekh Maxamed, Allah u naxariistay, 18 gabay oo uu mariyey oo 18-kaasiba ay ku jiraan labada jifood ee Mareexaan baan anigu idinla wadaagi karaa hadda, right now.
War inoo ballaariya baash.
Soo dhowow, soo dhowow Liibaanow, sii daa.
Ah, war horta waa Ilaahay mahadis. Horta aad baa inii salaamay, odayaal badan baa qolka arkaa. 1977 dadkoo qaawan dowladdii Soomaaliya oo taangiyaasha aad aragteen maanta haysata hadde, oo diyaarada haysata, oo waxaa hub beebayaal haysata, oo ciidanka la yidhaha Libaaxa Geeska Afrika intaasuna ciidan dhisaysay. Ilaahay amarkii Jeerteen unbaa u bareeray, nin kale u bareeri karay ma jirin, kana adkaaday. Oo Ilaahay mahadis, ninkii la yidhahdaa Khaliif Sheekh Maxamuud.
Gabayadu tirinaya, tolkiisu ku kixinayay. Reer shaarkii dowladda soo gashaday oo ku aarsanaya buuna tilmaamayay. Ma ka aarsanay reerkii? Waa ka aarsanay. Maxaanu qabsanay? Ubucdoodii baan galay. Yaa nala socday? Cidna nalama socon. Maxaa hadal kama noola. Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Balanballe. Wuxuu ku dhashay, waa nin reer Kooshina, Balanbalo ku dhashay. Hadduu Laascaanood ku dhalan lahaana waa geli lahayn. Cidna naga ma fahanta. Ilaa Goroyo Cawl, annagoo qabiil ah, ilaa Goroyo Cawl, ragga Goroyo Cawl ku dhaawacmay baana. Haa, sarkaal baana SSDF, ma garat? Haa, marka ilaa Goroyo Cawl, ilaa Balanballe baanu ka dagaalgalnay. Hadda qabiil intaa ka dagaalgeli karaa ma jiro. Dadna magaaladoodii bay tulla ayay ka lahaayeen, iyagu xudunta u ahayd. Ragna intaasay isu xireen ilaa iyo qaybta 26aad, ilaa iyo qaybta 60aad bayaanu afka cag kala dhacnay. Yaa gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud ma ka libkaanay? Waa ka libkaanay. Qabiil ma qaybsami karo. Rag odayaala iyo dad dowladda isaga shaqayn jiray waa jiraan. Dowladda dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Reer guuri karaa ma jiro. Waa jiraan shakhsiyaad u shaqaynaya, laakiin mujaahidiinta SSDF dhaxalkeedii baanu maanta maalaynaa, Ilaahay mahadis. Qabiil walbana siduu u dagaalamay buu maanta u egyahay. Qabiilkii aan dagaalamay, laba reer baa dagaalamay Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barna toos ula diriiray, dhulkoodina gacanta ku dhigay. Labadii reer baa maanta way ka muuqataa dhulkoodii, dowladnimada iyo dastuurka iyo calamada iyo dekedaha iyo quruxda iyo kala damaynta. Dadkii dowladdii Siyaad Barre la shaqayso ee ka duntayna waa agoon. Agoontu cidna kuma eka, agoontu dadkay baridaa, soo ma ogid? Gurigaas waa guri agoomeed bale. Agoontu waa dad dadka barya. Marka dadkii dowladdii ka duntay, Daaroodka weliba qeybahay ka duntay, Ilaahay maanta waa agoon, iyagaa loo baaheeya. Dadkii dagaalamay oo dowladda la dagaalamayna, haddii Eebbe qadarkeeda leeyahay, guryahooday ka muuqataa. Nin walbana siduu maanta yahay Ilaahay huu siyaadiyo. Ninkii dowladnimo iyo dastuur iyo ayrabooro iyo lacago iyo waxsaa isu daba maraaya haystana, dee ishaa qabanaysa. Marka kelmaddaa la yidhahdo waa naloo hiiliyeena, waa kelmad la bedelay. Gabaygaa wuxuu ku yimi niman Cumar Maxamuud ah oo SSDF u socday oo marqaan lagu qabtay oo la haybsaday oo la laayay buu ku yimi. Annagoo dhowra oo dhagaxa hawd joogna baadnu waynu ku soo dhumanaad naga dhaqaaqday. Halkaasuu gabay ka bilaabanaya. Marka waxaa laga dhigayaa qabiil aanaan is aqoon in nala yiri noo hiiliya. Halkaasuu gabaygu ka bilaabmay. Gabaygu xubin buu ka bilaabmaa, ma garatay? Gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud oo ay dad ka dhiganayaan in hiil la weydiistay baa wuxuu ahaa rag la laayey. Iska daa waxaadna tirtaane, dee macnihii dadka nala dirayna dee Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Hawiyaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Waa ka guulaysanay, dariiqa iyagiina waa la wada maray. Annagu dad guulaystay baa nahay. Dee maaqan yaa maanta cabashada qaba. Hadalkaa waxaa maanta 1977 waxaa keenay cid baa soo dacwootay. Gabaygaana dee wuxuu ku bilaabmay intaasay ahay. Haddii maalintaa naloo soo hiilin lahaa oo la odhan lahaa waa laynoo abaalguda, dee cidna noomaba soo hiilinba. Ma cid maanta annaga haddaan Majeerteen nahay nagu abaal, ma cid Balanbale nala qabatay baa jirtay? Ma cid Caabud Waq nala qabatay baa jirtay? Ma cidda bad nala qabatay baa jirtay? Dhulka Mareexaan annagu waa weeraray, annagoo Majeerteena baan weeraray oo SSDF. Eeg, 7 sanaan, 6 sannadood baan Balanbale fadhinay. Caabud Waa Balanballe baan 6 sano fadhinay. Wiilal Raamale baa fadhiyey oo SSDF. Maxaanu u fadhinay? Meeshii nala ka soo weeraray bay ahayd. Ninkaanu saynay gurigiisii bay ahayd. Cid maanta marka wax nagu sheeganaysa miyaa jirta oo qoriga nala qaaday oo le maanta waxbaan nimankaas xilligaasaanu la gallay? Ya Etoobiyaan baa kula socday bay kuleeyahay.
Soo qabo, anaa u degaye hiin maa soo qabo. Balan
Fiiri, fiiri, ikaadiya, ikaadiya, maya, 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 qaboojiyow, qaboojiyow, ikaadiya, qaboojiyow.
Ha.
Haddii kelmad reer la yiri aad ku degaysid.
Reer xuduntoodii la haystaa, adigaba lagu yiriya. Taada jawaabtaada sug, walaalle.
Annagaa qarribnay iyo annagaa agoon ka dhignay, waxaan ma maqashid miyaa?
Areedhe maahana, adigaba waa lagaa sheekeeyey, muud galinaada.
Waxaan waa ceeb weeye, cadaaladda adigu waa ka tegey.
Bal muudgal horta, hadalka nukaa dhamaystay, muudgal dee qaboojiyo inaad markaa.